Qaar ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo lagu magacaabo Somaliland First oo telefishinka Sahan si gaara ugu warramay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee uu dalku marayo iyo weliba sidoo kale muranka siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey ka taagnaa Somaliland. Waxay sidoo kale dul istaageen islamarkaana si gaara uga hadleen muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo weliba sidoo kale guurtida. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka u soo jeediyeen talooyin wax ku oola.
Xisbiyada mucaaradka ah runtii mucaaridadii way xaddhaafiyeen. Mucaaridadu inay tu noqoto nabadgelyo, inay tu wax toosinayso, caafimaad qabto noqotaa la doonaya. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dalka iyo dadka iyo ummaddaba u turaan. Waxaa weeye xisbiga Waddani banaanbax kastuu sameey cid baa ku dhimata. Maanta cid inaga baxdo uma baahnin, dhiig daatana uma baahnin. Waxaan ku soo ururinayaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddaa dooratay, waa loo codeeyey, iskama imanoo askari maaha, xoog kuma qabsan meesha, militarina maaha. Wakti baa loo qabtay, waktigaana inuu dhammaysto, haddaan dee Ilaahay ka qaadin, inuu dhammaysto waa waajib. Madaxweynahana waxaanu kula talinaynaa, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne qaran baa tahay, ummaddaa ku dooratay, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. 85% dul qaado.
Waddanka maalmahan dambe muran siyaasadeed iyo hadallo turxaan leh ayaa hawada laysu marinayey. Aad baan uga xunnahay in cadowgeennu ku farxo hadallada turxaanta leh ee hawada laysu marinayo. Hadalkaa badankiisu wuxuu ku sal lahaa doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada ee qabsoomi weyday ee muddo kordhinta loo sameeyey. Runtii xeerkii lagu dooran lahaa golaha wakiiladu ilaa 2005-tii oo maxkamadda sare laashay ilaa subaxan saaka ah xeer lagu doorto golahaasi oo diyaari ma jiro. Marka ay soo dhowaato doorashadu uunbaa mucaarad iyo muxaafid la soo qaadaa oo la yidhahdaa un doorashadii iyo baarlamaankii meeday, maxaa loo kordhiyeyna, markaas xagga dambe lagaga daraa. Doorashada golayaasha deegaanka ayaa iyaduna lamida. Aanu diyaargarownaysa kuwa u maarayn lahayn oo aynu ka baxno 2 sana la kordhiyey, 3 sana la kordhiyey. Kordhintu way soconaysaa ilaa inta xeerkii la helayo.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.